Mawduuca hijradu aad iyo aad buu muhim yahay. Dad fara badanna ghaafil bay ka yihiin, dad fara badanna aad iyo aad bay ugu yaacayaan ilaa carruurihii iyo reerihiina markaa la geeyey, yacnii laga dhigay markaa inay waddannada ay qaataan gaalada ah, jinsiyaadkoodii iyo dhalashadoodii ay qaataan. Marka taasina caaqibo xun bay leedahay, oo waxay markaa halis u tahay ubadkaasi marka dambe inay gaalnimo ku dambeeyaan. Oo markay sidaa isaga nagaadaan ee saa isaga sugnaadaan ee beledkoodii beledkaa noqdo ee waxa weeye waalidadooda ay tagaan, caaqibada dambe ay ku dambaynayaan halis waxay u yihiin inay gaalnimo ku dambeeyaan. Degitaanka beledada gaalada la dego waxaa laga qaadaa diin la'aan baa laga qaadaa. Wadciga hore waa laga yaabaa dadku inay xoogaa is ilaaliyaan, laakiin cawaaqibka dambe aad iyo aad bay markaa u khatar tahay, waxaynay sababaysaa inay ku dambeeyaan dadkaas in badanoo ka mida ama badankooduba gaalnimo ay ku dambeeyaan. Waxaana jira dad fara badan oo barakacay waayadii hore. Xagga Soomaalida lafteeda haddii la eego, Soomaali badan baa waayadii hore barakacday oo beleddo gaala degtay. Dadkii ay la degeen siday noqdeen unbay noqdeen. Iminka Booranta deggan Kenya iyo Itoobiya xaggeeda shishe deggan, dee Soomaali bay ahaayeen. Booran calaa la yidhahdaa, Booran Cali ayaa la yidhahdaa, waana cawaan. Wax islaam ahi waa ku yaryihin. Waa Soomaali waa hore kacday oo ka baxday markaa xuduuddii dadka Soomaalidu dhulkay degi jireen, cawaankana dhex galay. Waxaa la mida Tuudsiga hadda Ruwaanda iyo deggan, khaalibkoodu waa gaalo. Shakina kuma jiro inay markaa ahaayeen Soomaali ahaayeen. Dadkii ay la degeen waxay noqdeen unbay noqdeen. Xataa xasuuqii badnaayee dhacay ee Hutuuga iyo Tuudsigu ay islaayeen, ee Tuudsiga aadka loo xasuuqay ee la yidhaahdo ilaa 1 malyan meelahaasaa laga dilay, waxaa xasuuqaasi u dhacay iyagoo iyagu tiro yar ayay haddana xukunkii haysteen. Ordoo naga tago waddankiinni Soomaaliya qabta, taasaa xasuuqu u dhacay. Maantana waxa muslimiin ka ahi waa kooban yihiin oo waa yar yihiin, khaalibkoodu waa gaalo. Yaa marka caaqibo xun bay leedahay beledada gaalada, yacni degitaanka la degaa. Yacni wakhtiga hore waxa weeye xoogaa dadku waa is ilaalinayaa, laakiin qarniyada dambe khatar bay tahay. Tuudsigaasoo kalena waxaa loo badiyaa, yacni waxa weeye dhowr qarni ka hor inay markaa tageen, oo waxaa la yidhahdaa dagaaladii Axmed Gurey, markii Axmed Gurey la dilay, Soomaalidii la socotay ee geellayda ahayd dib oo u soo noqon kari weyday, waayo dagaalladii waa fogaadeen, horay u mareen. Dabaed markaa wakhtigaasay tallaabeen baa la yidhahdaa, sida tawaariikhda qaarkood ay qoraan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal caaqibo xun bay leedahay qadiyadda noocaas.